Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa weeya waa qeybteennii, waa qeybtii 16aad iyo sheekadeennii Adigu Hidhaaftaye Balaayatiinka Dhowr. Waxay inoo maraysay Geedi Fure oo ay sheekadu inoogu dambeysay isagoo kolkaa stadiumka ee kubadda lagu ciyaaro ee ku yaala faras magaalaha Minneapolis, Minnesota, kolkaa gobolka Minnesota, labada magaalood ee mataanaha Twin Cities, mid ka mid ah waa St Paul iyo Minneapolis baa la yidhaahdaaye. Isagoo Minneapolis kolkaa la yidhi waxaa shaqaa lagu soo helay, kolkaa waxaa la yidhaahdaa waa shoveling snow, waa baraf baa kolkaa la qaadayaa. Kolkaasaa majarafado waaweyn ayaa la sitaa, kolkaasaa la bidhayaa sida camuudoo la tuulayaa. Waxaana kolkaa qaada iskarogooyin waaweyn ayaa kolka barafka la ururiyo ayaa qaar lagu qaadaya, qaar jidkaa laga dorkinaya. Dadka kolkaa goobta barafka caynkaas oo kale ah haddii laga shaqaynayo, waa inaad dhar adag xidhnaataa, waa inaad koodh adag oo dhaxanta kaa celinaya, waayo dhaxanta dhacasaa waxaa la yidhaahdaa weliba waxay wadatay waktigaa uu loo shaqo geeyey Warsame Fure shaqada seasonalka ee barafka. Wind chill baa la yidhaha, waa dabayl wadata qabow barafkii oo dhan soo qaadatay. Kolkaa labadaa dhagood way ku go'ayaan, oo haddaad sidaa tidhaahdid carjawdu intay ingegto ayay dhulka ku soo dhacaysaa. Kolkaa badanaa waxaa la xidhaa wax ilaa intaa kaa qaranaya oo adag, gloves adag oo bahladan gacmaha la gashado oo adag oo diiran, funaanad weyn oo culus iyo koodh. Madaxana kolkaa koofiyadtii barafka ayaad xidhanaysaa ee ahayd kolkaa cudbiga ilaa halkaas soo gaadhisay. Saraawiisha iyadana waxa weeyaan waa jeans aad ka hoos xidhanaysid haddaad halkaas oo kale ka shaqaynaysid. Isagana bijaamo dheer oo ah dee kan dhaxanta celiyaa iyo jeanskaad ka dul xidhanaysaa. Kabaha iyaguna waxaad xidhanaysaa kaba adag. Intaaba haddaba Geedi Fure ma sito. Sorry, Geedi Fure sidaynu sheegnay waddankaba waktigaa wuxuu joogaa 7 cisho ayuu joogaa. Sawirka uu filanayey ee kolkay Magan iyo airportkii Sancaa ay ku kulmayeen isaga iyo waxaa wada socday Cabdiraxmaan Xarago. Cabdiraxmaan waxa weeyaan Cabdiraxmaan Xaaji Daawud baa la yidhaa, oo waa ninkii la xidhnaa ee isaga kolkii madaarkii Newark ay ka soo degeen isagu asayliga isku dhiibay ee kolkaa jeelka loo diray, iyo labada nin ee kale iyaguna kolkaa Xasan Caato mid la yidhaahdo, isna macallimiintii waaweyneedii hore ah, iyo Muuse Qowdhan oo isaguna macallimiinta ah, waa kii kolkaa ku lahaa janno yar baynu gelanaa. Maalinta uu barafkaa sidaa u dhacaya dee uu jarafadaa sitee ee uu kolba madaxa ku ordayo ee kaba yaryar oo aan hagaagsanayn oo kuwii dee dhulka kulaylaha lagu socon jiray ee buudhkii kolla barafku la sablitaynayo madaxa ku soconayo, kolla majarafada qabowguna ku dhacayo uu sidaa u kordhanayo, ayay iyaguna shaqo soo doonanayaan Xasan Caato iyo Muuse Qowdhan, ragga ay macallimiinta wada ahaayeen, iskuna ayni aga ahaayeen. Waa rag dee gadhcadda ah raggan kolkaa.
Markaasuu Xasan Qawdhan ayaa meeshii kolkuu yimid iyo waxaan ujeedaa Muuse Qawdhan iyo Xasan Caato ayay yidhaahdeen, war jannadii aada lahayd waa la gelayaa ee aad dee noo sheegaysay aaway? Wuxuu yidhi, jannadii waa tan aad ku dhex jirtaan, ha iska sheegina. Jannada sheegayay waa tan aad ku dhex jirtaane, ha iska sheegina. Dhibtii adduun baa qabsatay. Yoomkii 8da saacadood ahaa Geedi Fure soo dhammaysay, gaari ma haysto, waxaa la raacayaa waa bas. Haddana baska intaad ku sugaysid goobta bus stationka lagu sugayo, baraf baa kugu dhacaya, cunto iyo gurigiisii gurigu diyaar maaha. Kolkuu gurigii qulideeda uu tago habeennimada, waxa weeyaan dee waa tii lagu qoray scheduleka oo Cira ku qoray, Ciroo dee aan naxariis lahayn. Soo dhamaystay shaqadii, duruuftii habeennimadii kusoo guryahoyey inamadii iskaabulugad ahaa. Dee nin weligii waa nin reer lahaa Geedi Fure. Geedi Fure haddaynu taariikhdiisa ka sheekayno, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii hore ee sheekh wax ka bari jirtay waqtiyadii hore, toddobaataniyadii ilaa siddeetanadii. Kolkii dambena waxa uu yimid Yaban. Yaban kolkaa wuxuu ka qabtay oo wasaaradda waxbarashada, mar wuxuu ahaaba sectionka wasaaradda waxbarashada ee ku yaala Xudeeda, gobolka Xudeeda oo dhan aarowga ayuu ahaa xukuma. Waktigan dambena wuxuuba uu ahaaba wasiirka tacliinta Yeman ayuu u ahaa la taliye xagga waxaan la yidhaahdo curriculumka, dejinta majabka waxbarashada. Loterigan bakhtiyaa nasiibkan baa kolkaa Geedi Fure u soo dhacay. Kolkaasuu aada u farxay, inuu koo faraxsan buu kolkaa wasiirkii waxbarashada ee Yabaniga ahaa buu u tegayaa oo Maxamuud lo odhan jiray. Kolkaasuu yidhi, waxaan ku guuleystay bakhtiyaa nasiibkii, isii bakhtiyaa nasiibka, I am going to Washington DC, buu ku yidhi, waxaan tegayaa Washington DC. Ninkii wasiirkaabaa intuu marna sidaa Geedi Furo u eegaa, marna madaxuu lulaa. Kolkaasuu yidhi, Geedi Furanaa wuxuu moodayaaba inuu ka xun yahayba fiisahan bakhtiyaa nasiibkee Ilaahay siiyey iyo dhoofitaankiisan. Kolkaasuu ku yidhi Maxamuud, anigu waxaan ku noolaa, buu yidhi, Maraykan, waxaan deganaan jiray Detroit, Washington, 30 sannadood baan intaanan wasiirka noqon aan Maraykan ku noolaa, buu yidhi. Maanta guri weyn ayaad leedahay, gaadhaad iska wadataa, shaqo fiican baad haysataa, Caasimadii Sancaad ku nooshahay, waddankaaga iyo meel kastaad booqanaysaa iyo Berberi waxba kuma jirto. Bahalkan waan helay aada leedahay, iska jeexjeex, buu ku yidhi. Waa ka halkaa Geedi Furana ku xanaaqay ee yidhi, sideenu jeexjeexee shaqadii? Waa ka yidhi, kolkan fiisaa qaato, waa notice baan soo bixinayaa iyo resignation ayaan kugu dhiibi doonaa xayntaada. Okay, buu yidhi, kolkaad meesha tagtid ayaynu kolley soo wada xidhiidhi, buu yidhi, oo waad haysaa telefoonkayga iyo adareyskaygaba. Waa yahay. Kolkaa waxaa la yidhi laba nin ayaa beri saaxiib ahaa. Labada nin siday saaxiib ahaayeen baa ninkan kale ay saaxiibahaayeen ninbaa xaalkiisu iska adkaayo, caruur badan lahaayo. Kolkaa ninkan kale ay saaxiib ahaayeen baa kolkuu safarka ka soo noqdo, kolkaa lacag, dhar, wax kasta uu ka dhergiya saaxiibkii. Kolkaasuu raashin u raraa, maxay u raraa. Ninkii ay saaxiibaha ahaayeen baa yidhi, ninkii saaxiibkaa waa ninkii faqiirkaa baa kolkaa waniyahow, buu yidhi, saaxiibal ciyaal baan ahay. Kolkaa waxaanoo lacaga halkeed ka keentaa horta? Kolkaas yaanu shabeelladan ugaadhsadaa, buu yidhi. Shabeellada ayaan ugaadhsadaayo, shabeelka kolkan ugaadhsadana haraggan kala soo baxaa, buu yidhi. Markaan haragga kala baxo ayaan kolkaasi dee iib geeyaa, buu yidhi. Kolkaa aan haragga kala baxo aan iib geeyo ayaa saaxiib, buu yidhi, aan iib geeyo ayaan dee. Kulaasuu ninkii dee saaxiibal ciyaalka xaaska badan lahaa ayaa yidhi, saaxiibal ciyaal baan hee, waxaan rabaa inaad shaqadaasi adi qortido, adigu dartid. Kolkaa wuxuu yidhi, niyow, waa shaqo adag. Kolkaa markaad aniga i aragtid, waxaad kastoo aad doonaysid oo aad jeceshahay i weydiiso. May, buu yidhi, saaxiibal ciyaal baan ahay oo shabeelladaad ila ugaadhsanahaa. Waayahay, buu yidhi. Kolkaa muu weydiinba ninkan shabeellada kolka la ugaadhsanayo ee kaynta ma dabin baa loo dhigaa? Dee waa inuu khibraddii wax la yidhaahdo muu lahayn. Ninkan kalena waxa la yidhahda transferable skills baa la yidhaahdaa, xirfad oo dee hore uga lahaa ma jirin. Ninkiina muu weydiina. Kayntii kolkii la tegay ayuu shabeel weyn oo coofaadh oo meesha soo fadhiya ayuu yidhi, saaxiib, anaa saaxiibal ciyaale, dee xabaddan aan ku tago aan haragga kala bixi, aniga iidaa. Waayahay, buu yidhi. Shabeelkiiyo halkaa taagan buu dadaf la yidhi. Shabeelkuna waa noocan dee sakhraanka ah oo indhacasaa ah, weliba dabeecadda xun, waa bahal weyn. Intuu dee ninkii labadaa garab ka fuulay buu isku soo jabiyey, qajajajajaja, kaasuu hoostiisa gashaday. Kuwaasi, war iga qabo, war iga qabo, war iga qabo, saaxiibkii buu ku leeyahay. Saaxiibkiina wuxuu ku yidhi, anta saaxiib alciyaal, dee adaa saaxiib alciyaal ahaaye, wax ka gur. Kolka halkii buu warsa Geedi Fure waa kan dee ninkii taladiisii diiday ee yidhi dee saaxiibadiina ugu sheekaynayaa. Kolkii dambena janno yar baynu gelaynaa marka airportkii laga soo baxayo. Kolkaa calaa kulli xaal, ninkan Geedi Fure la yidhaa waa nin macallimiintii hore ahaa, nolosha wanaagsan in badan kusoo jiray, aqoon badanna lahaa. Laakiin dee kolkuu yimid Maraykan ayaa waxaa hawshaasi ayaa la kulantay. Gurigiibuu ku xerooday, gurigii buu tegay inankoo cabaatamaya. Subaxii kolka uu habeenkii gutaata dhacay, halkii barsadii yareedee fadhiga ee qolana ay TV ku dul daawanayaan, dee nimaantoo dhan soo shaqaynayay oo ay kalo ay ku dul daawanayaanoo dee aanay cidiba meeshana way badanaa Maraykanku soo dhaweyn ma laha. Hawadaa ku cadibaysa, climateka, environmentka, qurboo dhanba.
Ayaa waxaa dhacday subaxii marka la gaadhay ayuu Ciro Warsame Geedi Furo halkii yarayd isduuduubaya ayuu guriga ka qaaday. Kulaasi waa sidee intaanad shaqo tegin waxaad u leedahay nadaafadda guriga. Geedi Fure haddana laba qoloo meesha ah iyo hoostii iyo madbakii buu muudsaday. Kolkaasuu yidhi, anigu waan iska noqonayaa, talow halay dhoofsho, anigu ma joogayo, kuma noolaan karayo, waan noqonayaa. Kolkaa halay dhoofsho oo dee tawaawac badan. Kolkaa waxaa dhacday ninkan Ciro la yidhaahdo oo dhinacna caawiya, dhinacna dee ninkaa ku yar xun ah ayaa yidhi, meel shaqo wanaagsan oo laga dhergay oo tan kuu dhaanta oo sidaan lacagta aada u kala guraysid oo jannadii dee aada sawiratay markii hore ayaa lagu geynaya. Kolkaa Quman Cali Waraabe gabadh la yidhaahdo, sheekhna malaha waad isku taqaaneene, reer sheekha, waa siduu Geedi Fure yidhi, Quman Cali Waraabaa matii berigan macalinka ka ah, waa inan yar bay ahaydoo waxay ku karin jirtay laxooxda iyo shuurada iyo ayay halkaa ardayda ay iyo bariis yar iyo waxbay ku karin jirto. Waa tii yarayd ee naqnayd buu yidhi. Meel halkanoo la yidhaha Faribault iyadaaba ka turjumaana buu yidhi, oo shaqada hadday iyada ku kacayso horaa horaa lagaa qoraya. Kolkaasuu Geedi Fure yidhi, waa taan u baahnaa. Iska soo shaqaysa buu yidhi. Yoomkii hore kolkuu dee 3 wiig u shaqeeyey ayaa wiigii saddexaad ayaa kolkaa Faribault, waa tuulo kolkaa hilibka digaagga ayaa laga shaqeeyaa, ayaa gurigii kolkaa Ciro de gaadhigii ku wadaa Geedi Fure oo shandadiisii u qaaday iyo ayuu kolkaa gurigeegii ayuu ku garaacay ay deganayd. Kolkaasay Quman Cali Waraaba soo baxday. Kolkaas o sidaa u aragteen bay tiri, "It was a long time," bay tiri. Miyaanu Geedi Fure ninkani ahayn? Kolkaas miya waa Geedi Fure. Shaqo ayuu doonay, inamadan buu la seexanay halkan oo anaa dadkan wada qoray bay tiri iyo u wada turjumaana. Wakaaya dee buu yidhi, de gacanta kaga rido. Kolkaasuu Warsame Geedi Fure uu yidhi, maya, anigu dee waadii aqoontayda garanaya, Ingiriisiga de waan aqaanaa. Maxaa taqaanaa bay tiri. Ma baataajadii aad ku dhigaseen ardayda aad lugoynayseen baad moodaysaa in meeshan lagu hadlo? Wixii aad taqaanay waxba kama socdaa bay tiri. Meeshan accent baa lagu hadlaa, Ingiriisiga noocii maaha, waa lahjad baa lagu hadlaa wax la yidhaahdo. Shaqadana layskama qoray ee waa inaad lahaataa job history. Haddaanad taariikhda shaqada lahayn. Kolkaasuu Geedi Fure koofiyadii uu xidhnaana sidaa iskaga qaado, dee uu geega ku fool dhaqday oo yidhi dee balaa heshay. Isagii baa laleeyahay waa lagu turjumayaa applicationkana anaa gacantayda kugu buuxnay adoo halkan beritoole kolka subaxa 7 bay tiri early ayaa la kacaa, cadayo, fooldhaqo, cunto cun, isqiiji oo kolkaynu meesha tegano wax la yidhaahdo pleasant personality baa loo baahan yahay bay tiri. Waa waxoogaa bay kolkaa iyadu meelaha ay isku dartaa iyo Ingiriisina dee Quman Cali Waraabe ma taqaanee, waa noocan dubaha la dhaca. Kolkaa kelmadahay maqashana weligeed ma seegto. Kolkaa iyadaaba meeshaba haysataba turjumaannimay ku shaqaysaaba. Yaa waa Canaad Nuur oo kale, kolkay wax qaldamaana halkeega ay ku adkaysataay. Calaa kulli xaal waa inaad bay tiri xagga nadaafadda Keliya kilinkilooyinka waxaan anaa kuu soo iibin doonaa, bahalo la iska marayaa. Waxa weeyaan waa inaanu dhididkaagu soo urin. Kolka ay kula hadlayso waa inay aad samaysaa, bay tiri, eye contact. Waa inaad qofka aad is aragtaan oo indhaheega aad eegtaa, aanad meel kala fuursan. Waa tomorrow. Kolkaa bal waxaynu eegi doonaa Quman Cali Waraabe iyo qisadii kala qabsatay Geedi Fure. Geedi Fure qeybtani waxa weeye waa qeybtii 16aad. Kolkaa waa qaybaha dambe ee inoo xiga ayaynu la socon doonaa.